Maanta farxadda adduunka u faraxsanaa, fiiri.
Babe, maxaa faraxsan? Soo fariiso, maxaa dhacay?
Farxadda adduunka ku haya wallahi. Maxaa dhacay? Lama kaamiraysa.
Weligaa saa adoo faraxsan ma soo gelin guriga.
Naagtee weligaa saa uma farxin, caawa u farxay.
Soo fariiso, babe.
Baby, aada maanta faraxsanahay.
Maasha Allah, way kaa muuqata saa.
In badan waxaa ku riyoonayay baa maanta kusoo guulaystay, laakiin saa kugu sheegaa igu adag.
Ii sheeg hee.
Inaad suxdaa ka baqaadaa kuu sheega.
Maasha Allah, farxad baa rabaa be.
Ya?
Wax fiican duya ii sheeg, babe.
Wax fiican, wax fiican may kaa maraysaa. Ya.
Saa u faraxsantaad ka dareemay.
Waxaa ku tusinayaa waxa in badan sugaya oo maanta kusoo guulaystay, lesin gaariga kusoo guulaystay.
Wow, maasha Arrintaas wax badan aan ka shaqeynaya, babe.
Ma fahantay? Lesinka gaariga baa kusoo guulaystay, waa kanaa. Hadda caruurteena horumar haddaa gaarsiin karaa, ma fahantay?
Ilmaheena
Waayo kan bas ilmahayga inay horumar iyo mustaqbalka iyo jaamacadooda kan bas u xayirnaa, maantana soo qabtay. Hadda tagsiilaa kuu noqonayaa, ma fahmino? Waa ogta nin xariifna waa ahay, saa u shaqaynayana waa la socotaa.
Way kaa muuqataa, babe, inaa xariif tahay. Ilmaheena hadda form four ay noqdeen, just maasha Allah, sida loogu baahnaa waaye. Marka laakiin baby, arrintaas hadda dee habeen hadday noqoto sheekada, waxaan doonayaa inaa dhaqso, xataa xaaladda ma fiicna, ogta London.
Ma meel kala fiirin karaaba? Xaaskii quruxda banaa intaas caruur ii dhashaaba ii joogtee, ma meel kale il kala fiirin karaaba? Si kaa noqotay.
Babe, waa ogahay, babe, waa kugu fan, laakiin inaan ceebayso ma doonayo, maadaama hadda aan ugu shaqo fiican aa heshay, waa ku faraxsanahay just marka. Laakiin habeenkii iga ilaali, babe, waxaasaa ka baqa aniga, ogtahay.
Ah, war naag meeshaan naag kale ma soo gelayso, naag aad ahayn adaa ku jiraayo, adaa inta macnaha meeshaan adaa iska leh booska, cid kale soo gelaysa ma jirto. Waxaa hadda keliya ku fikirayaa sidaa ilmaheena jaamacadooda aan ugu bixin lahayn, sidaa nolol macaan ugu wada noolaan lahayn. Naag kale iyo filinkaas ha ku fikirin, adi ka seexo.
Babe, maasha Allah, waa ku faraxsanahay.
Ya? Xaaskii xalaasha ayaa joogta aniga.
Weligaa waa kugu fan, laakiin meesha maadaama ay habeen noqotay shaqadaada just marka ani waa baqay, waa ogta meeshaan London aan lahaa xaaladeedana, marka babe,
Maya, shaqada iyo guriga bas. Intaas. Guriga halkan waa
Xaafadayda inta waaye.
Sax.
Waa mahadsantahay, guriga waa i keentay.
Haye.
Marka lacagtaada hoo qabso.
Aad baa u mahadsan tahay.
Haye, ana waan sii baxaa insha Allah. Maxay igu xiraysaa? Waxaa kaa qaldan?
Xagga carasa lambarkaaga u baahnana isiisida.
Maanta dhanna waa kaa shakisnaa moogtay, foodadan dhibkan soo wad, walaalo macaano.
Sax.
Gurigayga waa i keentahay, daahin dan iyo waxaa iga dhacay, walaalo, iga fur.
Abaa kuma daahinaayo. Aragtida ugu horeysa ku arka xoogaha waxbaan dareema, fahantay? Inuu xoogaa wadahadal dhex maro, nambarka isiisa kusoo waca u baahan.
Macnaha inaan macnaha waxay ku xiranta miya inaan dago inaan nambarkayga ku siiyo? Si kale macnaha ma ku bixi kara miya?
Nambar waa in nambarkaada hela marka hore. Ii sheeg, has adkeenin, nambarkaaga ii sheeg.
Keenaan ku qoraaye. Hanay dhim walaalo, dhib uma baahnano.
Intaad degantaa Soomaali?
Haa, intaa deganaya.
Hayo, ku soo wacaya. Aad baa u mahadsan tahay, waad degi kartaa.
Iga fur. Caawada.
Qofta nambarka waa isiisay. Waa in macnaha qof la diin kara ma ahan, waa in hawada lagu barta qoftan. Caadi ma ahan, wallaahi bilaahi, qof la dhaafi kara ma saaxib.
Mobeelka ilaa hadda igama qabanayo, ma aqaan wax dhaca wallaahi. Just waa xilligu dhihi jiray ilmaha habeen wanaagsan. I don't know. Adduun. Oh, busy uu taabtay.
Alxamdulilaah, shaqo badan kadib gurigeyga maanta Ilaahay nabada igu keenay. Waa inaan dharka iska bedelaa, casheeya, sariirta tagaa. Maxaa tahay? Maxaan tii waran? Maxaa waa guri markaa soo gal, dhoolo cadeen iyo farxad aan la kulmi jiray, afkale iyo turaaca, maxaa qaldan?
Farxad waxaa la dhahay ma uu jirtaba.
Maxaa si fiican ila hadashid? In dhuunta xataa ku xirmato hadli laadahay.
Waa ogtahay.
Maxaa ogahay? Isha maxaa jiro? Ish waxaasaa jiray leh.
Waxa ma jiro, just wixii jiro adiba waa la socotaa, laakiin waxaan filayaa inayna xiriirkeena sii wada socon doonin.
Maxaa dhacan? Waxaan ogahay inaan shaqo ku maqanahay, ku imaanayo, wax kale maxaa xiriirkaas sii socda, maxaa keenay?
Sidii horeba wax u soconaya mise way dhammaanayaan, wax kale ma jiraan.
Maxaa jira? Ma sheegaysid?
Waxa kasta oo jiro waa la socotaa, mobilkaaga la sheekaysan, maxaa iga weydiinay?
Just wixii jira waa ogtahay. Subaxdii waagi markuu baryaa wada hadlaynaa, warba u jirtaad. Waa waqti dambe, times of ah.
Wallaahi habeen dhaweed xabadda aqaada saaxiib, xabad la dhaafi kara ma ahan, xabad habaysanay ahayd. Waa inaa wacaa, waa inaa raab saara qofta saaxiib, xusul baruuri ahaydno. Waa wacayaa. Waa igu dhegaysanaysaye bas nambarkii macnaha ka shaki qabtaa umaleynaa. Waa ku baryaa, qabo. Saaxiib, qofta waa igu dhegaysatay, qof la dhaafi karana ma ahan. Another call, waa inaa mar kale ku celiya saaxiib. Maya wallah xabadaas, acuudu billah.
Saa taladan tala ma aha. Just waa inaa saaxiibadeeda wacaa oo la tashtaa marka hore first. Haa saaxiib, wacalaykum salaam. Saaxiib, xaggee joogtaa?
Saaxiib, xaafadeeda joogaa.
Saaxiib, waa kuu baahanaa, ii imo.
Maxaa dhibaato maa jirta abaayo? Ma carruurtaa ka xanuunsan?
Maya saaxiib, caruurta imiga xanaaq igama xanuunsano, just laakiin adaa kuu baahana, ii imo.
Wax dhib maa jiro hadda? Maxay tahay waxa usoo baxaayo? Wax emergency bay jiraan, waan ku imaanaya.
Waa kuu baahanahay, wax emergency waaye, ii imo haddaba, ii imo, gurigaan jooga.
Haye saaxiib, maxaa kugu dhac? Waa soo orday, waaba isku naxay, murugaan kaa muuqatee.
Murugo wuu jiraa saaxiibe, howsha howl sahlan ma aha. Just muxuu ahaaye, dee waa xaajigii suu u bilaabo tagsiilo u noqday, xaaladiisa magaaladuu galo waan fahmi lahaa. Marka waxaan rabaa inay ila talisaa, maanta kugu soo wacay, go-aanka ugu dambeeyaana qaata macaanto.
Shaydaanka iska naar horto.
Shaydaan mi ahayo?
Xaajigaaga wuu fiican yahay, yaa lagugu dirin, shaydaan yuu ku qaadin.
Maya, hadda sida hore wuuba iska bedelay, ani soo aqoon uma lihi, ilmaha isku dhalan sama affirmationkiisa dhan waa hayaa, wax kasta waan ka war hayaa just, laakiin hadda wuu isbedelay, suu taxi u noqday taksiile, London uu iska galabo. Haddana waxaan hubaabo anaa isleeyahay inuu ma horan tago qof kala helay.
Saaxiib, ebel markuu shaqada gelayay waa heshiiseen, soo maha?
Waa heshiinaha just, laakiin wuu isbedelay. Maalintii waxaan balanta ku heshiin ilaa abtino ma jirto.
Laakiin ani ma jecel reerkaaga inuu dumo, soo ma ogid?
Maya, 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 anaa ka tashana waxaan sameyn lahaa, anaa og, iska dhaaf bis.
Hay saaxiib, garabkaaga Ilaahay gala. Ani shaqaa kaaga soo baxay, haddana shaqadii u laabanayaa. Waa mahadsan tahay, khayr insha Allah inay wax walba ku dhamaadaan rajeynaya.
Haye, waa soo wacana.
Halo. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Seeta baa?
Fiican, yaa adi?
Yarkii tagsiilo habeenka soo qaadaya ahee.
Tagsiili habeenkii. Oo, maadigiiba?
Haa.
Haya, maxaa cusub maantana?
Iyo war xaaladda iga sheekee.
Waan fiicanahe.
Warka shalaya.
Alxamdulilah.
Qof iyo habeenkiisaa kuu soo qaaday, wejigaaga iyo wejiga iskugu dhaceen, macnaha waa kaa ahaan kara laha kowdhe.
War cusub.
War cusub iyo war kasii cusub waa ku hayaaye.
Haye.
Markaas oo iga kaa dhigan tahay.
Warnin horta adi mawaalan tahe. Markii ama kaa shakiib akhlaaq xumina soo wadid.
Wallaahi jin waa ka fiyooba, ma fahantay? Laakiin dareen hadduu kugu dhasho waali waa uku siiganaysaa.
Allahu akbar, wax ma kuu sheegaa? Camal la'aanaa ku haysee dan yeelo. Stress ma rabaaniye.
Wallahi camal waa leeyahay qof yahay, ma fahantay?
Stress intii haystaa igu filan, ma fahantay? Tagsiilaa tahe, shaqayso, magaaladaada gees ka gal, annaha isoo wacan.
Abaa inta ku haysato kaa dejinaya, ma fahantay? Waa kula qaybsanaya stress, ma fahmino?
Sheekaa ii keenta, wallaahi billah. Salgariira bi guridoosaa.
Isku day inaad tiraahdo marxaba.
Ma daashiin miyaani gabaraa arkaysiin adid moogta tagsiga waa habeenkaas lacagteedaan kala bixiso magid free maada igu qaadine. Nambarkan ayaa Allahan kuugu qora, mahana kuma siin lahayn.
Macnaha yaa Allah igu qartay ma siin lahaa, siismada igu siisa igu aqbal.
Waan gartaa, haya.
Ma fahantay?
Haya.
Aad baa kugu baahna. Marka hadda hoosaa joogaa, gurigaaga hoostiisa taaganahay. Isku day inaa ii ogolaatina soo korsa kuula kulmo.
Hayehe, saacado yaraa haysataa oo kooban haddaad imaanaysiin moo ani dan iyo howlaha iga dhacaan.
Diyaar waay.
Waa iga dhacaan.
Aad baa umahadsan tahay.
Haye moo, wallahi shaqa la'aanaa kaa badatay, aday ku anface waxaa tahay.
Saaxiib, qoftu waa ii ogolaatay, guriga imaa way tiri. Dhac guri in loogu taga waayo. Saaxiib, baan diyaarsanahay, xabadda guriga loogu tagaaya. Ya la xabadda galmaada ma alla shaydaanka yar. Magacayga waa Shaam, kaaga marka la ii sheeg.
Muna.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ku soo waco, aan kaa codsado inaan kula kulmo, inaad iga aqbasho gurigaaga inaa imaadona kaaga mahad celinayaa.
Dhib ma lahan, adaa mudan. Marka adi dantaa leeda ka hadal, time yaraan haystaa, ogoya ku xisaabtan waqtigaaga.
Waa diyaar, danta u imaadana ka hadla, diyaar baa waxa inta usoo koro waa danta inaan ka hadlo. Halkan kuula nool?
Anigii laba gabdhoodaan dhalay.
Waa adaa dhashay. Single mother maa tahay? Ma lagu qabaa?
Maya, mahe, single mother ahay weliba in badan.
Waa waxaa doonayaba.
Sax.
Waa fahamtoo malena. Marka waxaa rabay inaan isfahano aniga adiga, ma fahmino? Saa u aragtaa?
Isfahanka muxuma, laakiin saa adi wax u damacsantahay wax walba ku xiran yihiin.
Ani sida u damacsana waxay tahay wadda sax ah.
Wada sax.
Haa, guur baan rabaa inaan intaan sheekeysano oo waqti naga dhumo ma rabo. Aniga xaas baa leeyahay, ilmana waa leeyahay.
Hadda ma kaa go-an tahay mise ciyaar ciyaara wadaa?
Sidaas iga tahay.
Dhib ma lahan, hayo lagu soo dhaweynaa, laakiin laba shuruud. Shuruuddayda koowaad, horta biilka saacaddan laga bilaabo adaa la wareegaysa, ama xanuuna kugu ahaato ama micnaha adeeg ku taala waxay tahay. Tan labaad, wax uur la yiraahdo ha ku fikirin, ha ku fikirin. Labadeeda shuruud ma kasoo bixi kartaa?
Inta aan ku haminayo ii bandhigtaba diyaar baa ah.
Sidoo kale waxaa ogaataa laba gabdhood ay ii joogaan. Aniga ma jecli micnaha sida caadiga inaad mar walba guriga iska imaado. Marka waqtigay caruurteyda maqan yihiin un part time bas aad ii imaan kartaa. Marka ani xaaskaaga part time basaan xaaskaaga ahay, inta kale iska ilow, xaaskaaga kale u tagay caruurtaada.
Arrin farxad leh baa ay sheegtay, habeenka xaaska iska aadaya, maalinta adiga waay.
Insha Allah, saas ayaa inoo ballan.
Diyaar, laakiin isla maantina hawsha dhameynaa raba. Ma rabo inaad dib usoo noqo iyo hadalka inaan galno. Isla maantina guurkeena dhamaysano, hawsha guda galna diyaar aan u baahanahay.
Diyaaraan wahay, diyaar. Haya, wadaadada uu cahaya. Wallahi yaab waay, mana yara. 3 bilood lee la joogaa, saddexdii biloodna isbeddel uu keenay. Kiradii oo guriga oo 500 oo pound ahayd, bishii ugu horreysay 4,000 uu dhiibay, bishii kale saddex, bishaan labo. Hee, ninka tartiib tartiib uu usii socdaaye. Ballana waxaa uga qaaday single mother dambe inuu ka dhaarto. Horta taan ku dhiga le, taan ku dhigo. Aqoon uusan ii lahayn, laakiin wuu i baran. Kulankan kaleeto warkii waaba bedelaba, designkii hore waa ka boode, waaba uurba sheekada bas. Halo, halo.
Ha, ayo war, see tahay?
Fiican. Horta salaan badnida, adi salaantaaba kugu nacaybo.
Maxaa sameeyaa hadee?
Fiiri. Aniga horta one question bas aan ku weydiinaya, iiga jawaab.
Haye.
Maxaa waaye kirada guriga oo 500 oo pound ahayd, maxaa waaye bil walba maxaa u hahaafeysaan? Mar afar usoo diray, mar saddex, mar labo. Maxaa waaye dhibaatada ku haysato?
Maxay dhahday?
Dhibaatada ku haysato maxaa waaye lacagta guriga u kala jarjaraysa?
Igu soo celi.
Dhagool maata adi kaale.
Maya, igu soo celi, maxay tiri?
500 oo pound aan ku dhahay oo lagaa rabay oo guriga kiradiisii ahayd aan isku raacnay. Bishii micnaha hadda lasoo dhaafay saddexaad soo diray, tanna labo, tii ka horeysana afar, shantiiba lagaama hayo iyadoo isku xiran. Maxaa ka wadaa marka?
Baby, tar xanaaq ah muujin, ma fahantay?
Waan gartay.
Marka hore waa inaad ogaato xaaladda jirto. Baryahan suuq ma jiro, dadkii la qaadi jiray ma lahan, suuq madoobaada jiro. Maxaa sameeya haddana maa lacag noqonayo?
Suuq madoowaada jiro, marmarsiyahaas horta waa mataan kugu barto kow dhe. Marmarsiyahaas anigu ma baahan, dhib ma lahan. Sheekada kalena anaa dhamaystiraya, aan isku imaano.
Maxaa dhamaystiraysaa de hawsha?
Anaa dhamaystira hawsha, iska daadi hawsha kale anaa aqaanee, iska daadi, aan isku imaano insha Allah.
Wallaahi baryahan shaqada way yar tahay, qoftiina baryahan imisa soo wicin sida xujir aaba. Wallaahi waa isoo wacda inta hadal hayeeba.
Halo.
Haa, halo iyo.
See tahay?
Waa kuu fiican, ayo warasee tahay?
Arrin farxad la ku hayaa, wallahi aad u fiicanahay.
Hee, farxadda maxaa waayo?
Wallahi farxadaan haddaan kuu sheegaa ma kala badbadataa adigana.
Hee.
5 bilood oo uur.
Yaa?
Haa.
Maxaa dhahday?
Ma faraxsanid maxaa?
See ku dhacaysaa? Aniga ayada kuma ana heshin inaan uur yeelano. Ballanteen waxay ahayd isan ilma ii dhalin iska raaxaysano. Maxaa qaldan? Bareesharka ay u kacay, isbitaala u baahanay inaa aado. Qofta ballanta waa iga baxday, isbitaal degdega u baahanahay. Saan macquul maahan wallah. Aya, isbitaal inaa aado waaye, isbitaal inaa aado bay tegaysaa. Xaaladdu ku dhish kumaana ballan sidaan.
Ha, mudane, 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 tartiib, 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 fariiso bal, fariiso bal, fariiso bal, fariiso. See lagu hayaa? See lagu hayaa? Ninkan xaaladiisu ma sahlana oo no. Ninkan xaaladiisu walaysa u sahlanayn. Mar hore inuu yimaado la rabay ka hor. Waa finish way, waa subax telefon. Waa inaan cidihiisa wacaa ninkan dadka ugu dhow. Wano ninka waa inaan hooyadiisa wacaayo iminka. Ma waa tan hooya ugu qoran, hooyo qaali. Waa inaan ku dhuftaa. Qofku markuu xanuunsan yahay oo dad la'aanta ma joogi karo moogta. Waa ina dadkiisi hadduu annaga nagu dhinto, anaguma beriskaygu naga ceeday ninku.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo Khadar hooyadii soo maa?
Hee walaal, maxaa dhacay?
Walaalo, wiilkayga wuxuu yaallaa cusbitaal, jug soo dhacay buu yaallaa, wuu xanuunsan yahay, iminka koomu ku jiraa, ma garat?
Maxaa ku dhacay bisinkee?
Waa moojiye, moojiye, soo gaar, dhimasho iyo koomu buu udhexeeyaa, soo gaar walaalo adoo raalliya.
Alla, isbitaalka xaguu ku yaala marka? Xaguu ku yaala? Igu soo celi bal.
Waa jug soo dhacay, Street X buu ku yaallaa, Street X, ma garat?
Haa, hay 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 walaal.
Iminka waa kan boorka weyn oo almaan ka soo jeeda.
Kimi adiga?
Haa, waa doctoorkii.
Hay hay.
Soo dheeray walaalo, soo dheeray, intuu naga dhimo soo dheeray. Islaantii xaaskiisa ahaydna waa inaan sa ugu dhuftaa iyadoona, ma garanaysaa? Hooyadiisii xaaskiisa waa inaan ka warqabaan. Ninku waa de xilligan qofka hadduu xilligu marka hadduu qofku marka xanuunkaas kala qabto, waa tolkiisu dhan baa xataa la wacaa, hooyada waa la dhaafaa. Waa tan macaan qaali ugu qoran. Waa ninku dadkiisu isqaramayaan wallahi. Yaa Ilaah baan ku dhaartay, anigii baan naxay xataa. Waa nin Ilaahay ku shaafiyo. Xanuunka haya dalkaba wax logama qaban karo, waa in la geeyaa Jabaan iyo meelaha dadkiisa la aadaan. Dee islaantiis ma qabanaysaa? Haya, maxaa ka siiya caruudhi waxba iska laga ciyaara masaakiin.
Halo.
Halow, halow.
Halo, haa.
Haa, Runay.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa Khadar Shaam xaaskiisu soo maa?
Haa, maxaa dhacay?
Walaalo, odagaagii iminka muxuu ahaa, wuu xanuunsanayaa, ma garatay?
Haye.
Hosbitaal ku yaalla, hosbitaal ku yaalla, soo gaar adigoo raalli, hosbitaalka weyn.
Bismillahi rahmaan, maxaa ku dhacay? Intuu yaala?
War iminka hadal lagama gaadhay walaalo, adoo raalliya soo gaar baan ku yidhi, soo gaar. Iminka koomuu ku jiraa, koomuu ku jiraa, ma garatay?
Dhakhtarka xagee waaye marka? Insha Allah ma imaanayso.
Waa X way, X way, waa hosbitaal jug soo dhacay weye.
Haye, okay, insha Allah.
In adeer soo dheeray baan kugu dheereeyay, iyo naga naf bixinay hodhiya dadkiisi.
Allah, bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa ku dhacay?
Waarey walaalo.
Dhakhtar, maxaa ku dhacay? Maxaa musuqsayn?
Dee moojiye, ma xaaskiisa adigu?
Haa, ani xaaskiisa ah, maxaa ku dhacayna?
Dee ninkuu moojiye isagoo saa iminka u tahayaba soo galay kowdhe.
Haye.
Maxaad xala siisay ninka haye?
Raxmaan raxiim, maxaa dhacay?
Naabalsaa ka dhe ma hooyadiisa iyaduna hooyo u banaa hooyo.
Maxaa ku dhacay takhtar? Ii sheeg, maxaa dhacay?
Hooyo.
War hooyadiis ma xaaskiisa ah? Qoftaa soo wacaysa ah?
Xaaskiisa ah.
Haa, xaaskiisa. Adi maxaa tahay? Yaa tahay?
Ani xaaskiisaan ahay.
Maxaa dhan?
Adiga yaa ahayd?
Abaa, xaaskiisaan, adina xaaskiisa ma ahayn?
Xaaskiisana adiga goorma lagu arasay?
Mar dhow abaa, mar dhow la guursaday, waxaas la qarinayaa, weliba uuraan u leeyahay 5 bilood saas.
Uur baaba leedahay.
Dhibaatadan hadda noo taalo naga daa, marka laan wada hadli doonaa.
Wax meesha kamaba ii sheegin ba aniga.
Dhib ma laha walaashiis, wax la qarinayay, laakiin hadda ogaanaysaa.
Isagaa xanuunsan
Allah, wuu soo kacay.
Allah, labadii dhagta anu waa saaxib bay.